Siduu Ilaahay uga aarsaday ninka kan iyo khaatumo xumadii ku dhacday ayaan muuqaalka kan idinkugu sidaas aad ugu cibro qaadataan. Qalbigaygaa mashquulisay oo niyadaydaa daftay oo fikirkaygaa kaxaysatay. Maxaa dhacay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Saa darteed ducooyinkiina ku badiya: Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim, Ilaahu khaatumada noo wanaaji. Qisooyinkaasi markaan aqrinayno, markaan arkayno, markaan maqlayno, jariiracay nagu jajabiyaan xaqiiqatan. Imisaa maanta cilmigii ka tegey oo iimaankii ka tegey oo akhlaaqdii ka tegey oo xishoodkii ka tegey oo xijaabkii ka tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan iyo fariin cusub. Qisooyinku waxay ka mid yihiin ciidamada Ilaahay ee dadka la raba inay ku cibro qaataan. Laqad kaana fii qasasihim cibra liulil albaab. Qisooyinka waxaa cibro iyo cashar ka qaata dadka caqliga iyo garaadka iyo fikirka u saaxiibka ah. Qisadeenani waxa weeye nin sheekha oo haweeney darteed suu u helo uga tegay diinta, hase yeeshee aan kasban haweeneydiisi. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, meel dhexu ka baxa. Siduu Ilaahay uga aarsaday ninka kan iyo khaatumo xumadii ku dhacday ayaan muuqaalka kan idinkugu sidaas aad ugu cibro qaadataan oo aynan ku kibrin ama aynu wax isku moodin cibaadooyinka iyo cilmiga iyo waxyaalahaas ee aad badinaysaan, kadibna aada ismoodid inuu Ilaahay tigta kuu saarayoo jannada uu horey kaa gelinayo. Badanaa qof zaman dheer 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 sameynayay camal ahlu naar, kadibna aakhirka noloshiisa camalka ahlu jannaha u biiro jannada galay. Badanaa qof zaman iyo waqti dheer camalka ahlu jannaha sameynayay, balse marka waqtiga ugu dambeeyay noloshiisa la gaaray isbedelay, ciribtiisa u laabtay oo camalka ahlu naarka qabtay, kadibna naarta galay. Sidaas waxaa yidhi Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo hawadiisaan ka hadle waxyi ku hadla calayhi salaatu wasalaam. Ninka kan waa nin sheekh oo haddana mu'adina masaajid maamula. Qiso dhacday wayo xaqiiqi ah oo la hubo, kutubtana ku qoran, lagana sheekeeyo. Khaatumo xumada iyo adduunyada la jeclaado diinta laga doorto dhibaatada ay leedahay ayaa halkaa ka dareemaysa dhalinyaro, qof kastow oo muslima oo insaano. Ninkani mu'adin ayuu ka ahaa masaajid oo ka mida dee guryaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Masaajidkaas ayuu sanado badan ka adimayey, maamulo ka ahaa. Codkiisu dadku ay ku raaxaysan jireen markuu adimayo, ay dhagaysan jireen oo u dhag raaricin jireen. Siduu arrintaasi ugu jiray dee aadaanna laydinkaga sii kayn mayo sharafta uu leeyahay qofka aadaanka yacni ku shaqalo mu'adinka ah. Qiyaamaha dadka waa ka dheeriya oo waa ka luqun dheeriya, yacni sharaf iyo mayqaam waaye, waa shaqo aada u wanaagsan wey, maasha Allah. Waayaha horena waxaa yacni laga addimi jiray mimbarka. Qofku intuu mu'adinka mimbarka kore fuulo masaajidka dhalihiisu ka addimi jiray. Mikrofoonkan iyo fur adduunka Ilaahay noo furay waagaa ma jirin. Siduu hawshaa ugu jiray buu maalinkii dambe isagoo addimaya aadaankii ku dhex jira ayaa wuxuu arkay reerkii masaajidka dariska la ahaa gabar ay dhaleen. Masaajidka dariska reerka la ahana waa reer bimacnaa masiixi ama yacni nasaara ah, kristaan ayaa u dhow. Qofku markuu masaajidka fuulana aqaladii ka hooseeyo dhan hoostiisa imaanayaan. Gabadhanoo dee dharka dhigatay oo timihii qaawan yihiin oo maasha Allah howl badan ayuu wuxuu arkay fagaarka ama banaanka guriga ardaagii, yacni darbigii baa koreeya, laakiin ardaagii gudaha xaaqanayso dhex mushaaxayso kor ka arkay. Markii ninka arrinta uu arkay, aadaankii dhan waa istaajiyey. Subxaanaka yaa Rab. Wuu soo degay, gabadhii buu u yimid, waxayna ku tiri markuu guriga soo gargaraacay, maxaad doonaysaa, maxaad rabtaa? Kaase wuxuu ku yidhi, adiga ayaan ku doonayaa, qalbigaygaa mashquulisay oo niyadaydaa daftay oo fikirkaygaa kaxaysatay oo waad igu dhex noolaatay daqiiqadahaas yar ee aan ku arkay. Adigaan ku doonayaa inaan kugu helo jid kasta oo maaragtay aan kugu gaari karo, xaaraam ama xalaal, wax kasta. Markaasay tiri, i dhegayso, anigu ma doonayo Fadeexad iyo ceeb iyo shaki inaan soo jiido dadkayga iyo naftayda u soo jiidee. Markaasuu yidhi, okay, haddaadan xaaraam rabin, xalaal waa ku guursanayaa yacni. Markaase waxay tiri, see isu guursanaynaa, adiguna muslima tahay, anna waxaan ahay yani kristaan ama masiixiyad ayaan ahay, aabbahayna maba ogolaanayaba nin noocaan inuu gabadhiisa ku daro. Markaasuu wuxuu yidhi, diinta dhan ee markaa igu xujaynaysaan baaban ka tegayaa oo ah islaamkii. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waa maskax xanuun, waa madax xanuun. Dheef adduunyuu dhaafsaday, jir buu dhaafsaday diintiisii. Caqligiisu wuxuu ka dhigay jirka kan iyo gabadhan se u heshaa. Dad badan baa saa ku fakeraya. Dad badan ayaa adduunyadoodii uga tegay diin, ama ha lagu dhoofiyo, ama baasaboor hel, ama shaqo hel, ama wax kala same ayaa uga tegay, oo dheef adduunyo inay calfanayaan aanba laga warhayn ayay aakhiradoodii u baabi'iyeen oo diintoodii uga tageen. Subxaanaka yaa rabbi. Wuxuu yidhi, diintan baan ka baxayaa, macnaha islaamnimadan ka tegayaa, diintaadaan yacni gelayaa, kadib waa isguursanaynaa, wahakada. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Sidii buu yeela, diinta islaamka waa ka tegey oo ka baxay, gabadhaas uu helo, waana waxa lagu xujeeyey. Maalintaas arrintaa ay dhacday ayaa Ilaahay qudraddiisa subxaanahu wa tacaala, awooddiisa lama celin karee, ku dul dhacday ninka kan. Xikmadda Ilaahay waxay keensatay gurigii laftirkiisii reerka markii gabadhii loo ogolaaday ayuu jaranjarada tafay, yacni guriga dhaladiisa saqafka ayuu fuulay. Dee waa uu ku shaqayn jiray ama uu ku addimi jiray weligiis, so waxyaalo badan u indhaindheeyo, malakumoodkiisiibana meeshaa ku jira. Sidaa markuu u fuulayba waaba ka soo dhacayba, dhulkuu ku soo dhacay, luquntuuna ka jabay, waana dhintay. Laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna allahu nicma alwakiil. Rabbigiis diintiisii kulumuusa kulmin, adduunyadiina kumuusa raaxaysano, ma dheefsan. Finish. Soo ma aragtaa khaatimo xumadu inta ay qofku u jirsan karto? Saa darteed ducooyinkiina ku badiya: Ilaahu khaatumada khayr noogu khatim, Ilaahu khaatumada noo wanaaji, Ilaahu gafkeenna iyo geerideenna ha kulmin. Ku badiya ducadiin, ducooyinkiina. Meeshaasaa muhiima, caaqibada ciribta ugu dambaysa nolosha. Qof walba waa tegay, meesha ugu dambaysa waay, meeshaas way halistu. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka Ilaahow dib ha noo celin dhahaya dhammaantiin. Waa ka tegay adduunyada isagoo bilaa diina, diinta islaamka ka tegay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhira waa khasaaruu Rabbi leeyahay, Ilaahina kama aqbalayo. Adduunyadiisiina kumuusan raaxaysano, gabadhii muuse helinoo jirkii iyo gabadhii iyo quruxdoo diinta uga tegay muuse haleelin. Labadiiba waa seegay, soo maaha? Labadii daarood khasira fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira waa khasaaray. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qisooyinkaasi markaan aqrinayno, markaan arkayno, markaan maqlayno, jiriiracay nagu jajabiyaan xaqiiqatan. Sababtu cid ishubta meeshaani ma jirto, cid ishubta oo 100% hawshu u kumbalee tahay ma jirto. Waa dhinaca kale, meel laguu soo jirana garan maysid. Imisaa maanta cilmigii ka tegey oo iimaankii ka tegey oo akhlaaqdii ka tegey oo xishoodkii ka tegey oo xijaabkii ka tegey oo wanaag oo dhan ka tegey oo dhaqankiisuu banaa ka tegey oo wax kala noqday. Maxay uu sidaa u sameeyey? Dheef adduunyo waaye, shilimaad weeye, magac weeye, baasaboor weeye, meel kala weeye, adduunyo dheefteed oo qaliila. Qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyo raaxadeedoo dhan baaba wax yariisaba, qaliil baa layidhi, wax yariisa. Intaasuu qofkaasi waxyaalo badan u sameynaya maanta, dad badan u sameynaya dhalinyaro ah. Subxaanaka yaa rabbi. Marka diintu waa ra'su maal. Gaajada waa laga baxaa, cudurka waa laga baxaa, ama waa dhimanoo waa ka raaxaysan, ama waad ka caafimaadin. Waxyaalaha kale ee dhibaatada adduunyaha waa laga baxaa, laakiin diintaada hadday ku khasaartid, finish way. Walidaalika ducooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa: Ilaahu musiibadayda diinteeda dhexdeeda ha gelin, oo diintiisa iga aan ka fitnoomin, oo musiibadii iyo imtixaankii halkaas uusa ii gelin Rabbiyow. Adduunya hadduu galo waa iska caadi, waa iska iyadaaba dhowr maalmood, laakiin halkaasaa daran. Halkaa ku fakera walaalayaal, insha Allah. Qisadan waxaan idinkula wadaagayaa, waxaan rabaa In ay shucuurtiina kiciso, aad Ilaahay baridaanoo khaatumada ka fakartaanoo mar walba ay niyadda ku haysaan waxa la noqon doona Ilaahay unbaa oga subxaanahu wa tacaala. Horey u socda, Allaha idin xafido dhammaantiin, khaatumadana Allaha noo suubiyo. Jazaakum Allahu khayra.